Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo suuqa kala iibsiga. Waxyaaba xiisa badan ayaan dunida ciyaaraha idinkugu soo baahinaa. Xubinta labaadna cajiib bay noqon doontaa, umuro dhowr ayaan markaas idinku soo ururin doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiin bal nagu dhiirageliya. Aad baad mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilka u ciyaara ee markaasi Modric. Waxaa la tilmaamayaa sanad kale oo heshiisa in la siin karayo. Ninkan 36 sana buu isagu sii marayaa, isla markaana xaalkiisu ma sahlna. Wuxuu doonayaa sanad kale inuu ka helo kooxda kubadda cagta Real Madrid Baytalmalaki baa leeyahay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan markaas isagu ninkan inuu qeyb markaasi ka yahay, fikirkiisana uu doonayo ilaa mondiyaalka isagu marka Madrid inuu usii ciyaaro. Macnaha wuxuu doonayaa Madrid ilaa mondiyaalka, maxaa yeelay kalabar markaasi mondiyaalka marka uu kulamada la ciyaarayo oo waxaa la ciyaari jiray June, hadda waxaa la ciyaaraya mondiyaalka bartamaha bisha November ilaa iyo December. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa markaa ninka Modric wuxuu doonaya ugu yaraan 6 bilo kale ama hal xilciyaareed oo kale isagu in la siiyo kooxdu inuu la sii joogo. Waan arki doonaa Madrid hadday aqbali doonto. Ninkii Zidane ahaa waxaa la tilmaamaya isagu inuu iska diiday inuu tababaro kooxda kubadda cagta Newcastle. Wararkii ugu dambeeyey waddankaasi Faransiiska laga helayo, naadiga kubadda cagta Newcastle waxay u yeeratay baa layidhi ninkii markaas Zinedine Zidane ahaa. Zidane ma doonayo isagoo kooxda hadda zero laga yaabay markaa 2 sano kadib kooxda marka la dhiso, xidiga cajiiba loo keeno, in markaas isagu uu doono inuu tababaro. Macnaha ma sahlana naadiyada, naadiga hadda marka naadiyada la tartamayso oo Newcastle hadda waxay doonaysaa hal difaac inay qaadato bishii January si ay uga badbaado heerka labaad. Marka qiyaas ma sahlana. Zidane marka dabka iskuma ridayo, waayihiisa ma gubayo. Zidane wuxuu doonayaa marka kooxda marka lasoo dhiso kadib inuu eego. Haddaba shabakadda RMC ama Radio Monte Carlo ee waddankaasi Faransiiska waxa uu tilmaamayaa Zidane in dalab loo soo bandhigay, in lagu yidhi kooxda nimo tababar, wax kale ka dhig, isla markaana markaasi hogaami. Waxaasoo dhan waa loo sheegay, wax kale ka dhig baa layidhi, laakiin haddana waxba kama soo naasacdano. Zizou waa uu diiday oo wuxuu yidhi ma doonayo kooxda inaan sii joogo. Geesta kale ninkii Morataha sheekadiisu sheekabaa markaasi ka baxaysa. Haddaba naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo weliba naadiga kale ee markaa Juventus waxaa la tilmaamaya inay ku dagaalamayaan Vlahovic. Macnaha Atletico wiilka markaasi Morata weli milkiyadeeda buu ku jiraa, amaah baa looga qaatay, laakiin waa lagu qasbay inay iibiso kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Atletico xidiga Vlahovic hadday weyso, waa suuragal markaasi xidig kale iyagu inay qaataan. Haddaba Morata kale waxaa suuragal naadiga kubadda cagta Tottenham inuu aado. Xitaa marka haddii Juventus ay soo dirto, waxaa suuragala marka horyaalka Ingiriiska inuu mar kale tijaabiyo kadib tallaabadii fashilantay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka wuxuu doonayaa waqtigan naadiga kubadda cagta ee Tottenham isagu uu ku tijaabiyo waaye kale. Waan arki doonaa haddii wax walba ay fashilmaan. Hadda maslaxadda in markaa laysu soo dhawaaday ee laga shaqeynaya, laakiin waan arki doonaayo Alvaro Morata naadiga kubadda cagta Juventus way diri doontaa, waxaana ay soo qaadan doontaa xidig kale baa leeyahay. Ma sahlana marka la ego. Haddaba ninka si weyn loo halaadalhayo isla markaan leeyahay xidiga waa cajiib, waa waxa markaasi cajiibka wiilka marka laga yaaban yahay la yidhaahdo Jude Bellingham. Jude waxuu ka mid yahay xidigaha musharaxiinta waa kooxaha Big Sixka. Man City baanu aragnay, United baa u waalanaysa, Liverpool baa rabta. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen markaasi naadiyo doonaya xidigan inay qaataan wiilka la yidhaahdo wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta markaa iyadoo Ajax ay doondoonaysa lafsadeeda. Jude Bellingham Dortmund buu ka tirsan yahay. Haddaba Dortmund baa markaas iyadu soo bandhigtay baa layidhi, isla markaana naadiga Ajax xitaa waa la sheegay inay doonayso kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam Jude Bellingham inay qaadato. Jude waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka macquulka, imkaaniyaad fiican isagu qabo. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Ajax xitaa inay u tartami karayso markaana ay rabto wiilka inay qaadato, wiil cajiiba qadka dhexe ka ciyaari karaya, unbelievable marka la eego, mustawihiisana aan xumayn, weliba xitaa aada loo ammaanayo mustawi ahaan marka la eego bandhigiisu waa cajiib baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdamna wiilkaa bay doonaysaa. Liverpool iyo weliba naadiye kale oo doonaya bay kula tartamayaan muhiimadaas cajiibka. Van der Sar ayaa fududeeyey baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxay ku tartamaysaa wiilka la yidhaahdo Sterling, isla markaa naadiga kubadda cagta ee City wiilkan waxaad moodaa in banaanka kooxda uu soo istaagayo sababo ku aadan go-aankii markaa isagu uu qaatay macalin Pep Guardiola. Ninkan wuxuu isagu waa superstarka kooxda Ingiriis ahaan, aad baa loo soo dhaweyn, lakiin Pep Guardiola waxaad moodaa wiilka isagu inuu luminayo, gaar ahaan joogitaanka xidiga Jack Grealish. Sidaas daraadeed ninkan Pep Guardiola waxa wax laga weydiiyey xaaladda Sterling iyo weliba hadalkii isagu yidhi. Waxa uu sheegay xidig isagu inuusan u ballan qaadayn isagu inuu ciyaaro, isla markaana 100% uu siinayo. Sidaas daraad naadiyo dhowr ayaa doonaya isla markaan rabo wiilka inay qaataan, iyadoo naadigii ugu dambeeya lagu sheegay baryaha mar la tilmaamaya ay noqotay naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan Raheem Sterling inuu ka bixi karayo banaanka Etihad Stadium, isagu istaagi karayo sababo ku aadan go-aanka uu isagu qaatay Pep Guardiola oo isagu ahaa in xidigna uu u ballan qaadi karin 100% isagu inuu ciyaarayo.
Sidaas daraaddeed tani waxay ka dhigan tahay fariin digniina, isla markaana lagu leeyahay: ma doonaysaa inaad joogtid? Joog. Ma doonaysaa inaad baxdid? Waad bixi kartaa. Markaasi albaabadana loo furayo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba xitaa Lacazette ayaa laga hadlaya. Lacazette sheekadiisu ma sahlana. Shabakada Football 24 ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Arsenal isagu uu ka baxayo, isla markaa naadiyo dhowr wadahadal ay la fureen. Waxaa la tilmaamaya Atletico, Juventus iyo Inter Milano iyaguna ku dagaalayaan, ee haddana wadahadal ay la bilaabeen ninka la yidhaahdo wiilka Lacazette. Naadiga kubadda cagta Arsenal buu ka tirsan yahay. Mustawa cajiib uu la sameeyey markaa waqtiyadii ugu horreeyay, laakiin gadaal marka la eego culays buu ka noqday ninku, gool fara badan laga rabay ma uusan dhalin. Sidaas daraaddeed cadaadiska uu ku batay ninkaasi. Naadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu doonaya inuu ka caragedisto, isla markaana meel kale uu ka aado. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: kooxdee ayuu ku biiri doonaa, yuusa dooran doonaa? Lacazette waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Arsenal waa ka tegi doonaa, laakiin naadiya Talyaaniga ka dhisaya suuragala isagu inuu ku biro, ima Inter Milan ima Juventus baa leeyahay. Aakhirka waxaa laga yaabaa xitaa Atletico inuu aado horyaalka waddanka Spain. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay daneynaysaa baa leeyahay ninkii ahaa Federico Chiesa. Federico Chiesa waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee unbelievable-ka marka laga hadlayo, isla markaana suuqyadii ugu dambeeyay lagu hadlayay. Ninka naadiga kubadda cagta Blue Chelsea aad u danaysa, isla markaa rabta inay qaadato. Yurihi wuxuu ka sameeyey waad aragteen, cajiib buu ahaa, mustawiisa unbelievable buu ahaa. Naadi kasta horta ma diideyso wiilkan. Xitaa ninkii Mancini waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi mustawihiisa ugu fiican weli ma gaarin buu yidhi ninka Chiesa. Wuxuu yidhi awood jiraanid cajiiba, gambis, orod iyo weliba xitaa shuudka oo markaa huban. Saddexda ilaa afarta markaa shay way adag tahay xidig qora inay ku kulmaan. Marka waxaa leeyahay ninka Federico Chiesa ruuxdii iyo rabitaankiina way ku muuqataa, mar walba isku dayaya markaasi oo gool ama laba ama xitaa isku day buu sameynayaa. Sidaas daraaddeed xidig intaa wada kulansaday way adag tahay in la celiyo baa leeyahayo. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid baa la xiriirinaya, naadiga ugu dambeeya la xiriiri bay noqonaysaa. Naadiga markaas Chelsea hore marka loola xiriiriy kadib naadi kale ayaan arkaynaa, hooyada Yurub ayaa la xiriirinayaa. Manchester United waxaa leeyahay ninkii Kounde ahaa bay doonayaan mar kale nasiibkooda ay ku tijaabin doonaan. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ma sahlana ninkii Kounde ah nadiga kubadda cagta marka Manchester United uu isku daydo, isla markaana wiilkan ay soo qaadato, wiil macquula, imkaaniyaad fiicanna isagu markaa siin doono. Kooxda kubadda cagta Chelsea bay kula tartami doonaan. Chelsea waxaa suuragala wiilkan lagala hormaro, gaar ahaan shabakada Fichajes waxay iyadu tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Manchester United hal arrin ay kaga fiican tahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Blues Chelsea, sababtoo ah Blues Chelsea iyadu wiilkan isagoo raba oo doonaya inuu baxo oo uu darteed u gadoodayo ayay markaas iyadu markaa ka labalabaysa ama xitaa tiri heshiiskan hoos baan u dhigaya. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa suuragala marka Manchester United inuu doorto, kadib markii iyaduba xitaa ay u hiilin weyday kooxda kubadda cagta, markaa way u hiilin weyday. Dabcan sida kelmaddu macno u leedahay, adiga markuu hiilada qofka kaaga baahnaa haddaad u hiilin weydid, adiga maanta sidee rabtaa inuu kugu hiiliyo? Waa wax adag markaasi, isla markaana aan sahlnayno. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas aad bay u dhibaatoon doontaa baa la tilmaamaya. Marka ninkii adiga markii ku tuugay Chelsea marka shalay uu doonayay oo rabay diyaar oo inuu markaa isaga kugu biiro, haddaad shalay albaabada ka xirtay, sidee rabtaa maanta isagu inuu kugu yimaado? Marka xulka qaranka waddanka Argentine waxaa leeyahay wax badan buu samayn doonaa, maxaa yeelay ninkii Messi ahaa, Messi waa kacsan yahay. Messi xulku sanadkan waxa uu isagu la sameynayo waa cajiib. Weliba xitaa xulku waxaad aragteen kii hore maaha. Xulka Argentine oo kubaddaas ciyaaraya goorma nagu dambeysay? Tiki-taka waa kusoo weeraraya, waa ku cadaadinaya. Scaloni waxa uu dhisay xul macquula marka laga hadlayo difaaciyan, waa soo difaacanaya xulku, waa dagaalamaya marka laga hadlayo min difaac ilaa iyo weerar, cajiib ayaa lagu tilmaamaya. Su-aalaha ugu badan ee la iska weydiinaya waxay tahay: Mondiyaalka dunida ee 2022 xulkan miyuu ka qayb geli doonaa? Waa gaaristiisuna dabcan hadda 90% waa iska gaaray, waa la hubaa, laakiin miyuu markaas isagu meel dheer ka gaari karaya? 16-ka ma dhaafi karaya? Weliba ma sii sikan doonaayo ilaa meel dheer ma gaari doonaa? Waa su-aalo badan oo ku gadaaman isla markaana ku xayran tartankan. Markaasoo waqtigii waayuhu ayaa nooga jawaabi doona, waan arki doonaa Messi miyuu ku guuleysan doonaa koobkiisii ugu horreeyey ee dunida. Markaa waan arki doonaa, waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa. Xubintan waa nageynta.